Alxamdu lilah, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anoo ku hadlayaa magaca Golaha Shacabka ee Puntland, maantay oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii toddobaad 2017-kii, waxaa farxadii ah in Golaha Wakiilada Puntland inay ansixiyeen laba heshiis oo waaweyn oo ummadda Puntland mustaqbalkeeda iyo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda macno weyn ugu fadhiya, ama oran karo oo noloshooda waxtar badan buu u yeelan doonaa insha Allahu tacaala markuu hirgalo. Labadaa heshiis waxay kala yihiin heshiiskii u dhaxeeyey shirkadda DP World iyo dowladda Puntland ee ahaa heshiiska ballaarinta dekedda, heshiiskaas iyo heshiis kale oo isna ahaa sahaminta shidaalka Puntland oo u dhexeeyey shirkadda CCECC ee horey u dhistay airboorka Boosaaso. Labadaa heshiis ayay maantay Golaha Shacabka Puntland ansixiyeen. Waxaan filayaa waa laba heshiis oo taariikhiya, waa laba heshiis oo ummadda Puntland waxtarkeeda u yeelan doona, waa laba heshiis oo wax ka tiri doona kaabayaasha dhaqaalaha. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa inay Puntlandna wax u tari doonto, ummaddeeduna ay u faa'iideyn doonto. Cid walba maanta oo Puntlandna dal iyo dibad meela joogaana ay u tahay farxad weeye, ay farxad u tahay. Waxaan filayaa midna waxa weeyaan labadu waa kaabayaasha dhaqaalaha weeye. Kan dekaddu meeshii markii hore ay doonyo keliya kusoo xiran jiray dekadaas ayaa waxaan rajaynaynaa inuu suurto gelin doono inuu noqdo dekad ay maraakiibta waaweyn oo internationalka ah ay kusoo xirato. Halkaas waxa weeye faa'iido weyn oo dhaqaalaha wax u tari doonta inuu kasoo bixi doono. Heshiiskan sahaminta iyo shirkaddan CCECC isagu ruuxiisu waxtarkiisa waan aragnay oo markii horena shirkadaasi waxay noo dhisay airboortka Boosaaso. Haddana Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa waddada Garowe ayr isku xirta iyo airboortka muxuu ahaa Gaalkacyo, labadaasna inay soo kori doonaan, iyagoo ay dhisi doonaan iyo wixii kale oo waxtarah oo markaas suurooba. Aad iyo aad bay muxuu ahaa bay farxad noogu tahay ummadda reer Puntland. Waxaan ugu hambalyanaya iyo ummadda Soomaaliyeedba inay hawshaas ay waxtar u noqoto. Waa mahadsantay.
Thank you very much.